Maydkeega wuu yaalla, amnigaanu tixgelinayna, ma aarsan kari waayayno. Dadku meel bay wada fadhiyaan.
Ninkaygu cadaalad ha helo, ninkaygu cadaalad ha helo, ninkaygu cadaalad ha helo, madaxweyne.
Tallaagadaanu noogu jiraya ilaa inta lala aasayo.
Cadaalad darrada maanta igu dhacday, ubadkaygii madaxa laga toogtay, ma aqbali karo, madaxweyne.
Qodobka koowaad, horta mayd baa noo yaalla. 5 habeen buu tallaagadda noogu jiraa. Shantaa habeenuu tallaagadda noogu jiro, waxaanu indhaydhaynaynaa amniga iyo dawladdu siday ka yeesho ay cadaalad noo mariso. Maanta maydkaygu 5 buu ku jiraa. Waxaan u sheegaya oon fariin adag u diraya, waxaan u dirayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi, fariin adag baan u diraya. Waxaan kaloo fariin adag guraya wasiirka arrimaha gudaha, fariin adag baan u diraya. Waxaa kaloo fariin adag u diraya taliyaha bilayska ciidanka Burco, fariin adag baan u diraya. Ciidanka Somaliland, taliyaha ciidanka Somaliland, fariin adag baan u diraya. Waxaan fariin adag u diraya dawlad mid dhexe iyo mid sare iyo mid hoose, fariin adag baan u diraya. Dadku waxaanu tixgelinaynaa amnigaanu tixgelinaynaa. Maydkeega wuu yaalla, amnigaanu tixgelinaynaa, ma aarsan kari waayayno. Dadku meel bay wada fadhiyaan, waa la wada joogaa, gogol baa lagu wada fadhiya. Reer Burcaanu wada nahay, amniga iyo cadaaladdaanu ku waqti sugaynaa. Haddii aanu weyno oo nala marin waayo, reer la astaynaya ma nihin annagu, ma nihin, ma nihin. Waanu aarsanayna oo afka kama lihin, oo wallaahi hooyadii baana, oo bilaahi hooyadii baana, oo tallaahi hooyadii baana, anoo naagaa soo aarsanaya. Dhagayso, dhagayso, waxaan ku daraya oon ku boorin aan idinku daraya, haddii deg deg maydkaa noo yaalla wax looga soo qabo, cadaaladda naloo horkeeni waayo, oo may kaa noogu jira tallaagada noogu jira, ku kale waanu isu dambaynaa. Magaalada dalkaa la wada joogaay, cadaaladda noo cadaalad samayn weydaan oo naloo maydkayaga imika inta loo cadaalad sameeyo waxaad nala soo hordhigi waayo, naloogu dul gawrici waayo, dilaba waa la dilaa. Inankayagu muu hayn qof dhib geystay, inankayagu dhib muu lahayn. Way ku barbar qabteen gaadhiga. "Waar maxaa doonaysaan?" buu yidhi. "Dumar baan sidaa iyo dadaan loolas ka soo rawxiye." Daaqaduu rogay, rogiduu rogay, daaqaduu rogay, joos joos buu, toosh buu soo qaaday. Yoonis toosh buu inankayga saa u qabtay, toosh Yoonis inankayga ku qabtay. Kii kalena uu saaro, uu ku dhufta, halkaasuu ka toogtaan kugu yidhi. Hadal muu dhex marin, waxba may dhex marin. Googaacada le ma dhicin, joog, googaacada le ma dhicin. Waxaa la yidhi madax meel salaaxoo ka sarraysaa ma jira. Nin baa ciidanka watay. Maqli mayna waxaan la dhoobdhoobayo. Mayd baa noo yaalla. Yoonis waddankuu jooga, Habar Yoonis buu ka dhashay, waa naloo hayaa, dayna mayno. Laakiin dawladda kaa dilay hortaa naloo cadaalad sameeyo. Toogasho inankeega, toogasho, dil toogashaa, dil toogashaa.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, anigu waxaan ahay ooridii ninkeeda laga dilay, saygayga Sharmaarke Axmed Yuusuf, isagoo aan waxba galabsan oo wax alaale wuxuu sameeyey jirin, oo aan dayn iyo dhib iyo musuq maasuq iyo madowtoona aanu ku jirin, isagoo gurigiisa kusoo caraabaya, inan yar amar lagu siiyey taliyihii dhannaa ee saldhigga dhexe haystay, amar inuu ku siiyey saldhigga ninkii haystay, saldhigga ninkii haystay Yoonis la yidhaahdaa, inuu amar ku bixiyey ninkayga inuu yiri war madaxa ka toogo. Wax alaale wuxuu galabsadayna ma jirto. Marna maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha. Intan goobjoog usoo taagnaa Yoonis oo ninkayga eryanaya, oon mar ahayn oo laba ahayn oon saddex ahayn, waanu ku taamayay inuu dilo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay fartaygaas ayaan kugu doortay. Ilmahayga ugu yar maanta waa 4 jir, inankiisa ugu weyn waa 5 jir. Garab ma haysta, gaashaan ma haysta. Maanta waxaan leeyahay cadaalad Sharmaarkaa lay mariyo. Ninkii Sharmaarka dilay iyo taliyahaas same dem, aniga way ii siman yihiin, same dem, way ii siman yihiin. Madaxweyne, waxa aan ku leeyahay ninkaygu cadaalad ha helo, ninkaygu cadaalad ha helo, ninkaygu cadaalad ha helo, ninkaygu cadaalad ha helo, ninkaygu cadaalad ha helo. Madaxweyne, madaxweyne, cadaalad ha helo ninkaygu.
Waxa weeye ninkaa badheerka ninka askarigii u dilay ee ninkiina la hayo nalala meeraysanayana. Markaa waxaanu leenahay dowladda na soo kala gaadha. Intii 30 kale ay ku dhiman lahaayeen, anugu 30 baan u dilaynaa, wallaahi bilaahi watallaahi. Soo waxaad garteen maaha. Taliyaha shirqoolena waanu ognahay, ka ka shaqeeyeyna waanu ognahay, intaba waanu ognahay, waxba nagama qarsoonaa. Soo maad garan? Taliya Yonis weeye ninka shirqoole inanka iyaga ee ninka kale soo kaxaystay, ee ninka askarigii la socday, ee hortiisa isagoo aan sharci u haysanin Wax allaale wuxuu sameeyeyna aanu jirin, xabadda ku dhuftay, amarna muu qabin ee badheerka ah. Annaguna haddaba waanu doonaynaa inaanu isagii u raacino. Tallaagadaanu noogu jiraya ilaa inta lala aasayo. Haddii kale waa la waayey, soo maaha? Dowladdu way nala meeraysanaysaa. 30 kalaa u dhimanayo wallaahi, oo kuwa ka shaqeeyey ku jiraan, oo kuwii la socday ku jiraan, oo kuwa iminka markhaatiga ku furaya ay ku jiraan ee ka dambeeyey shaqoolkiisana. Soo maad garan? Halkaasaanu noogu jiraya hadduu bil gaadhayso, 30 baana u dhimanaya. In hana la soo kala gaadho oo madaxweynaha iyo dowladda iyo wixii ay qusaysiiyo xeer ilaalinta waxaan ka codsanaynaa inayna soo kala gaadhaan.
Ninkaa la dilay, cadaalad darrada ku dhintay, sabab la'aanta ku dhintay, dirayska iyo awoodda loo sheegtay, waxaanu la hadlaynaa annagu cid kale la hadli mayno. Madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Mudane madaxweyne, 12 sannadood madax taabashadaada halkaan ka soo qaaday sayladda Burco, 12 sana siirooga ku taagnaa. Abaalkayaga madaxweyne ma aqbali karno. Aabba Ciraanu kuu bixinay, aabba Ciro, iyadoo aabbayaasha guryaha noo joogaan baanu aabba Ciro kuu bixinay. Waxaanu doonaynaa madaxweynihii Muuse Biixi ee ka horreeyey 12-ka sannadood, Muuse Dhaan, waxaanu lahaa inaan cadaalad helo. Cadaalad darrada maanta igu dhacday, ubadkaygii madaxa laga toogtay, ma aqbali karo.
Bismillaah. Maalmahan dambe geyga Soomaalida waxaa kusoo badanaya dilalka. Geyga Soomaalida keli maahe, dunida dhan baa nala wadaagto dilalkan dhacayo ee dhalinyaradu la dilayo, oo odayga la dilayo, oo gabdhaha la dilayo, oo cid la dhaaf mataqan aan jirin. Xalay muuqaal aan daawanayay yaa waddanka Philippine baa wiil baa la weydiiyo, la yidhi dambigeed ku xiran tahay. Markaasaa wuxuu yidhi dil. Yaa dishay baa la yidhi. Aabbahay buu dhahay. Oo maxaa u dishay? Ma garanayuu dhahay. Aabbahay waan isku dhacnay anoo daroogo mataqaanaa jirkay ka buuxdo, kadib waan dilay, anigoo xiran ma arkay buu dhahay, oo laleeyahay mataqaanaa aabihii buu dilay, xilli aan dilayna ma garanayo. Marka daroogadii nooca ahayd maanta waddankeenna aad bay mataqaanaya u taallaa. Dhalinyaradii iyagaa islaynaya, iyagaa mataqaanaa wax dilaya, iyagana waa la dilaya. Kuwa badan baa tiirarka la geenaya oo la dili, kuwa badan baa mataqaanaa iyagana wax geysanaya, wax dilaya. Dilkii marka meel walba yuu camimay oo mataqaanaa yuu yaala. Aabbaan la cafinay. Maalin dhow waxaa arkayseen wiil aabihii intuu dilay xabaal bilaash mataqaana u qoday. Wuxuu ku dilay dil weydiy mataqaana ma garanayo. Waxaa kasii horreeyay arkayseen goboladan dhexe wiil isagana laba wiil oo saaxiib ah oo intay gaari wada raaceen soo socdeen, mid kamid midka kale intuu dilay waddada qaarkeed ku xabaalay, oo siigadii mataqana waddadii ee dadkii ay arkeen meydka meesha yaala. Marka dee nin xaaskiisa dilaya, nin aabihii dilaya, nin hooyadii dilaya, waa mashaakil. Xaalad waxaa lagu jiraa, weliba xilli waxaa lagu jiraa Ilaahna badbaadiyay aanaan caadi ahayn. Dilkii wuxuu iska noqday wax mataqaanaa oo khayr caadi ah. Hadii waa dilkii weynaa oo heel waxbuu dilay, dilkii wax weyne ahaa oo qof bini aadana la dilay oo Ilaah laga magan gala in mataqana aad dil aad geysato. Hadda wuxuu iska noqday wax iska daciif saqiir ah oo aan waxba ahaynba. Ilaahna badbaadiyo Soomaali markastoo ay joogtana, Ilaaha badbaadiyo.